Kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge.
Ha ka dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge.
Fadlan like saar, subscribe saar, share garee insha Allah.
في النار أعاذنا الله منها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. زوجتك بوكالة وليها إياي حفصة محمد الشيخ عبد الرشيد ومهرها 300 دولار. أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور؟ قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور. Waxaan kuu guuriyey Xafso Maxamed Sheekh Cabdirashiid oo maharkeedu yahay $300 oo weligeeda ii wakiishay. Maharkaas nikaaxaas maku aqbashay? Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sheekha lama kelimadood noo leeyahay, wax yar ha raali ahaado, ana hadallada la joojiyo insha Allah.
Hadda Xafso, wiilka magaciisa muxuu ah? Xafso iyo Mustaf, hooyo iyo aabba inay noqdaan insha Allahu tacaala. Haddaan la isu dul qaadan, dowlad burburtay noqonaysaa dowladdaas maanta aan dhisnay. Waxay u baahan tahay marka dowladdu waxay ka bilaabataa meeshaas in kala dambayn iyo mas'uuliyad la guto. Gabadhana sidoo kale u dardaarmayna insha Allahu tacaala, la kala dambeeyo, wixii qaladana la wada xalisto. Haddii la xallin waayo, waalidkaa joogo loo soo celiyo insha Allahu tacaala. Maanta waxay taagan tahay dadkii in ay hadda ka horaa waxay bacdaa hadalkayga waxaa laga yaabaa in uu dhinac u jalleeco la wada fahmi waayo, laakiin Soomaaliyana waa isfahmaynaa. Waxaa dhacday islaanaa baxday, gurigeedii ka tagtay, asay tiri qof wareegtaa wargalaahay tiri warkaaga waa soo helay inaadan i rabin oo i jeclayn oo wax kale iga daba wado oo kan tahay oo kan tahay oo kan tahay soo ogaad. Meeshaas maxaa ka dhaca? Ficil xun oon fiicnayn. Wiilkaynu iska ilaali, gabadhana mar kastaba u dulqaado oo waani. Wiilka hadda ma aqaano aniga, haddaa iigu horeyso, laakiin gabadha gabar aqoon-yahanada wa. Qofta haddii ay aqoon leedahana wax badana ay ka duwan tahay dadka kale. Marka insha Allahu tacala waxaan isu dardaarmaynaa sidaanoo kale in wax loo guursado, wareerkii iyo wixii hore lagu soo jiri karay dadka aniga da'deyda oo kale ay soo mareen oo kale la iska dhaafo. Dhallinyaradana mid ay iska daayaan. Nimaa naag la sheekaysanaya, war maxaa ka rabtaa? Maanaa guur ka raba, gaabsiyaan ka raba leeyahay. Subxaan Allah, waxaan guurahay maxay yihiin? Waa macsi. Gabdhahana inaysan warkaas aqbalin. Raggu waa fulay, gabdhahana inay isku soo dhaweeyaan qalad waa. Abowa hadday bilaabato war oo bilowdo gacan soo taago baa imaanaya oo xaaraan maho. Waxay u baahanta marka wiil yahow hadda dhegale ee na maqlaaya, gabadhaan xaaskaaga ahayn ama dadkii muxrimka aad u ahayd aan ahayn gacantaada ku taagi.
Warna ha ku darsan haddaad guur ka rabo. Warkaas waa la fahmaan malayna. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu aclam. Sala Allahu ala nabiyina Muhammad.
Jazaakum Allah khayr.